Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: sir culus ayaa la kashifay. Vladimir Putin iyo ciidamadiisa hubkii ay ku dagaalamayeen islamarkaana u suurtageliyay inay qabsadaan magaalooyin badan oo ku yaala dalka Ukraine ayaa lasoo bandhigay. Noocyada hubka ee Ruushka u sahlay in uu magaalooyin ka qabsado Ukraine ayaa barnaamijkeenan idinkugu soo bandhigi doonaa. Ukraine waa ay qeylisay, waa ay cabaaday. Zelenskina waxa uu leeyahay hubkan waa hub aan caadi ahayn ee balnayna soo gaarsiiya hub aan ku dagaalanno. Maxay reer galbeedka iyagana ugu jawaabayaan? NATO war weyn ayaa kasoo baxay. Zelenski iyo sidoo kaleba ciidamadiisa waxa ay ku dhow yihiin in ay isdhiibaan saacadaha ay nagu soo wajahaan haddii aysan dhicin in reer galbeedka ay hubgeeyaan caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Haddaba falaqeyn ayaan ku sameyn doonaa noocyada hubka ee Ruushka ayaa sidoo kale halkan idinkugu soo dusin doonaa. Iyo soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Daawada muuqaalkan like saar oo sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ka bilownay laba hub oo Ruushka uu adeegsado oo khasaare xoogan u geystay Ukraine. Ruushka ayaa ku guuleystay in uu la wareego magaalada Luhansk ee bariga dalka Ukraine, waxaana arrintaasi ay fursad u siisay inuu inta badan gacanta ku dhigo gobolka Donbass. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaysan dad badan u arkin la yaab, iyadoo madaxweyne Vladimir Putin uu ku tiirsan yahay adeegsiga laba hub oo khasaare xoogan u geystay Ukraine oo Ruushku u duulaan ku qaaday horaantii sanadkan 24-kii Febraayo. Gantaalada loo adeegsaday weerarkii Ruushka ee gobolka Odessa ee lagu dilay ugu yaraan 19 qof oo uu ku jiro ilmo yar ayaa la mid ahaa kuwii loo adeegsaday xarunta laga dukaamaysto ee Kremenchuk Isniintii toddobaadkii hore, sida ay sheegtay Ukraine. Wasaaradda difaaca ee dalka Ukraine ayaa labadan nuuc ee hubka ku magacaawday Q22 ama X22, oo ah nuuc ka mid a gantaalada lidka diyaaradaha oo lasoo saaray sanadkii 1960-kii. Dadka falaqeeya arrimaha gaashaandhigga ayaa sheegay in ay u kuurgaleen horaantii toddobaadkan gantaalada Ruushka uu isticmaalo, waxayna ay tilmaamayaan in Moscow qudheeda uu khasaare xoogan kasoo gaaray isticmaalka hubkan, maadaama hub culus uu uga burburay dagaalka. Waxaa laga ridaa diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano Tupolev 22, waana hubka ridada dhexe oo xaaladiisa dabiiciga ah aysan sax ahayn. Moscow waxay wajahaysaa caqabado ay ugu yeertay qalabka gantaalada hawada sare ee saxda ah. Xayiraadaha ayaa ka dhigan in sahaydii qalabkii dibadda laga keeni jiray uu qalalay. Matoorada ku shaqeeya qaar ka tirsan gantaalada ayaa horey looga soo saaray dalka Ukraine oo ay ku taalo hal warshad oo ah tan gobolka Kharkiv. Dhibaatooyinka haysta Ukraine waxaa ka mid ah in gantaalada laga soo rido dhulka Ruushka. Tani waxay ka dhigaysaa mid adag in la qabto gantaalada. Sidaasi darteed Ukraine waxay u baahan tahay inay hesho difaaca hawo oo wanaagsan si ay wax uga qabato. Si dhaqso ah ayay tani u dhici doontaa. Toddobaadkii hore madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden wuxuu sheegay in nidaamyada difaaca hawada ee reer galbeedka loo sii dayn doono Ukraine, taas oo qayb ka ah xirmo gargaar oo cusub. Waxaa ku kacaya qarash dhan 800 oo milyan oo dollar. Muxuu ka kooban yahay hubkan 22? Kani waa gantaal nuuca ridada dhexe ah oo loo qalabeeyey xilligii dagaalkii qabooba sanadkii 1960-meeyadii, kaas oo markii hore lagu weeraray maraakiib dagaal oo waaweyn. Waxaa sidoo kale jiray noocyo kale oo weerar dhulka, laakiin waagaas waxaa lagu qalabeeyey qalabka dagaalka nukliyeerka. Gantaalada noocan oo kale ah hadda waxaa lagu dhejin karaa madaxyada caadiga ah. Hubka laftiisa wuxuu markaasi yahay mid weyn.
Waxaana ka buuxa dareere ay tayadiisu aada u sarayso. Xog kasta oo goobta bartilmaameedka ah ayaa la dejin doonaa ka hor intaan la bilaabin halkii laga ridi lahaa. Sidee loo ganaa gantaalkan? Waa su-aal kale oo iyadana u baahan in laga jawaabo. Saacado yar kadib weerarkii Isniintii, taliska ciidamada cirka ee dalka Ukraine ayaa soo saaray bayaan uu ku sharaxayay sida uu u dhacay weerarka. Gantaalka oo nuuciisu uu ahaa 22 ayaa laga soo riday gobolka Kursk ee ku yaala galbeedka Ruushka oo qiyaastii 300 oo kilomitir u jira goobta uu weerarka ka dhacay. Arrintan ayaa qayb ka ah qaabka caanka ah ee dagaalkan, kaas oo diyaaradaha Ruushka ay gantaalo ku garaacaan aagga difaaca Ruushka, iyagoo adeegsanaya gantaalo kala duwan si ay u gaaraan bartilmaameedyo boqolaal meel u jira. Diyaaradaha Ruushka waxay sidoo kale gantaalada dheereeya ku rideen Kiev oo ka yimid badda Caspian la yiraahdo ilaa 900 oo mayl. Weeraro la mid ah ayaa laga soo qaaday isla aagga ka dhanka ah Odessa bishii Abriil sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Dagaalkan u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa waxaa laisku adeegsanayaa hub noociisa uu yahay mid casri ah. Ukraine ayaa dalbanaysa in lala soo gaaro gurmadkii ugu casrisanaa oo dhanka hubka si ay isaga difaacdo weerarada aan loo aabayeelin ee laga geysanayo magaalooyinkeeda. Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka, ayaa reer galbeedka uga digaya inay Kiev ka dejiyaan hub tayadiisu uu sareeyo, waxaana uu uga digayaa in ay la kulmi doonaan cawaaqib adag oo ay kala kulmi doonaan dalkiisa Ruushka. Ruushka ayaa ka mid ah wadamada ugu tayada sareeya dhanka militariga, waxaana sidoo kale uu yahay mid wax soo dhoofintiisa ay ka faa'iideystaan wadamo fara badan oo caalamka ku yaala. Ukraine iyo Ruushka ayaa dagaalkoodu qarxay bishii Febraayo, ilaa iyo haddana waa uu socdaa. Dagaalka waxa ay leeyihiin reer Ukraine waa uu inagu sii siyaadayaa, waana uu inagu sii kordhayaa. Ruushkana waxa ay adeegsanayaan hub casri ah, bal innagana hanala soo gaaro hubkii ugu casrisanaa si aan isaga difaacno weeraradan kala joogsiga aan lahayn oo aan kala kulmayno ciidamada dalka Ruushka oo weerar gardara ah inagu soo qaaday. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa mar walba waxa uu caawimaad gargaar militari ah ka dalbadaa wadamada caalamka ama reer galbeedka. Maraykanka ayaa ugu weyn wadamada uu iminka uu ka helayo gurmadka. Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo sidoo kale wadamo kale oo Jarmalka uu ka mid yahay ayaa saacidaya Ukraine si ay isaga kor qaado gumaysiga uu ku hayo Vladimir Putin. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha waa daawan doontaan. Muuqaalkan like saar, daawada siina share garay, inagu soo bir subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee ifaalada lagu gudbiyo ee commentigana aragtidaada saliimka ay noogu reeb. Tan iyo barnaamijkanna kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.